Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka iyo maleeshiyaad hubeysan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Dacwale oo hoostaga degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaas ku dagaalamay. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay soo bandhigeen gaadiid ay sheegeen inay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacwale oo hoostaga degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaas ayaana waxaa la sheegay inay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxay sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka ay sheegeen in maleeshiyaadka ay ka saareen deegaanka, iyagoona sidoo kale ku sugan duleedka magaaladaasi. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamo maleeshiyaad iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaas ayaana waxaa uu war ka soo saaray maamulka Somaliland oo si kulul u cambaariyay dagaalkaas, iyagoona sidoo kale sheegay in dowlad deegaanka ay ugu baaqayaan inay joojiyaan dad shacab ah oo ay sheegeen inay halkaasi ay ku laayeen. Waxay sidoo kale maamulka Somaliland ay sheegeen in ay markaasi wafdi u direen deegaanka Dacwale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida si loo soo gabagabeeyo colaadda halkaasi ka jirta. Hase yeeshee dagaal culus ayaa saaka waxa uu mar kale uu ka dhacay deegaanka Dacwale oo hoostaga degmada Xarshin, waxaana dagaalkii saaka ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowlad deegaanka oo maalmo ka hor halkaasi war ka soo saarayaana waxa ay sheegeen in maleeshiyaad is abaabulay ay weerar ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, taasina ay sababtay inay ka hortagaan weerarkaasi, iyagoona sidoo kale sheegeen maleeshiyaadkii ay magaalada ay ka saareen. Waxay sidoo kale shacabka ugu baaqeen inay isdejiyaan, nabadgelyadan ay ka shaqeeyaan, iyagoona sheegeen xasiloonida deegaanka ay ka shaqeyn doonaan. Hase yeeshee wasaaradda amniga maamulka Somaliland ayaa arrintaasi si kulul ugu hadashay, waxaana ay sheegtay in dowlad deegaanka madaxdooda looga baahan yahay inay xal degdeg ay arrintan u raadiyaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.